Maxaabiist Soomaali ah oo ku xiran dalka Sacuudi Carabiga, kuwaasi oo lagu xukumay dil toogasho ah, hadda waxay dalbanayaan in xukunka loo khafiifiyo. Maxaabiistan ayaa lagu eedeeyey in waxyaabaha maanka dooriyo ama daroogadu ay dalkaasi ay geliyeen, iyadoona wadanka Sacuudi Carabiya ay markaasi ka mamnuuc tahay. Waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 50 maxaabiis oo Soomaali ah wadanka Sacuudi Carabiga waxay u tageen inay markaasi ku shaqaystaan, laakiin waxaa markaasi lagu eedeeyey inay wadanka daroogo ay geliyeen. Ugu dambeynna booliiska ayaa gacanta ku dhigay, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah oo aan kasoo laabasho lahayn. Maxaabiistan oo ehladooda ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho ayaa ayaga ku dhowda waxa ay muujinayaan walaac ku aadan dhalinyaradan oo markaas sidoo kale wadanka Sacuudi Carabiga lagu xiray. Sidoo kale waxay dalbanayaan in xukunka loo khafiifiyo. Wararku qaar waxay sheegayaan in ilaa iyo 40 maxaabiis markaas sidoo kale ilaa ay hadda aan feelkooda aan dib loo eegin. Hadda sidoo kalena shan ka mid ahna waxaa loo fidiyey cafis, maadaama markaas sidoo kale dowladdu Sacuudi Carabiga ay sidaas sameysay. Dalka Sacuudi Carabiga haddii qof lagu qabto asagoo daroogo markaas sidoo kale gelinaya dalkaasi, waxaa lagu xukumaa xabsi dheer, sidoo kalena dil toogasha ayaa lagu xukumaa. Sanadkii 2015-kii dembiyadan oo kale dadka loo dilay wuxuu noqday mid aada u tiro badan, iyadoona markaas sidoo kale dhalinyaradan Soomaali markaasi ah oo dalka Sacuudi Carabigana shaqo u tagay, ugu dambeynna lagu soo eedeeyey falkan, haddu waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waxaana markaas sidoo kale dalbanayaan in xukunka loo khafiifiyo, maadaama markaas sidoo kale 2019-kii ilaa ay hadda ay xabsigaasi ku jiraan. Lama oga haddii Sacuudi Carabiya sidoo kale uu cafis u firin doono dhalinyaradan dilka toogashaha lagu xukumay, laakiin eheladooda waxa ay muujinayaan walaac, waxa ayna dalbanayaan in dhalinyaradan ay shaqo halkaasi u tageen aysanna shaqo ku laheen falalka lagu soo eedeeyey ee ku aadan in wadanka Sacuudi Carabiya ay daroogo ay markaas sidoo kale ay geliyeen.
Daallo Airline. Booqo dhulka barakaysan adigoo ku safraya Daalo. Si fudud ku hel tikidhka diyaaradda Daalo adigoo raacaya tilmaamaha. Furo app-ka Daalo, taabo meesha ay ku qoran tahay From, dooro magaalada aad joogtid, tusaale Muqdisho. Kadib dooro magaaladaad u socotid, tusaale Jidda. Daallo Airline waa si fudud oo raaxo leh ugu duul hawada Muqdisho adigoo wakhti yar ku gaaraya waddooyinka Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daallo Airline, ku duul oo ku dekee adigoo daal dareemin.